Raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka golaha madasha wadatashiga oo baaqday iyadoo uu hareeyay khilaaf xooggan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo xilalka u kala wareejiyey wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka caawa aad ku daawan doontaan RTN waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo dil loo geystay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.